Ciidan qaran iyo hay'ado amni oo xooggan ayaa lafdhabar u noqda xasiloonnida iyo qarannimada uu dal leeyahay. Kaalin aad u muhiima ayaa ay ka qaataan ilaalinta xuduudaha iyo sugidda ammaanka gudaha. Haddii aanu dal lahayn xuduud ciidan iyo hay'ado ammaan oo taya leh, waxa uu u nuglaadaa khataraha dibadda kaga imanaya iyo xasiloonni darro gudaha ka dhacda. Sidaasi awgeed, dib u habaynta ciidamada iyo dhismaha cududiisu muhiimad weyn ayaa ay u leedahay xoojinta awoodaha ciidamada kala duwan ee qaranka si ay u sugaan nabadda, u taageeraan horumarka, una dhowraan sharafta iyo xuquuqda muwaadiniinta.
100kii maalmood ee ugu horreeyey xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa u suura gashay in la dhammaystiro qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo foolxumo ku ahaa haybadda qaranka.
Jirkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama, qorshaa jira lagu sexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Waxaana nidaamka casriga ee sawirka buuda isha lagu diiwaangeliyey ciidamada qaranka si meesha looga saaro caaglaynta, korna loogu qaado isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta.
Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye tashaday matabaryada.
In ciidamada tirakoob iyo diiwaangelin rasmiya lagu sameeyo waxay bilow u noqonaysay mushahar kordhintii ballaadhnayd ee madaxweynuhu uu ballan qaaday, waxaana ay suuro gelinaysaa in askariga iyo qoyskiisu ay helaan adeegyada xukuumaddu ay ugu tala gashay oo ay ka mid yihiin daryeelka caafimaadka, waxbarasho lacag la'aan ah iyo in si cadaalad ah loo maamulo dallacsiinta, abaalmarinta iyo mushaharsiinta ciidamada kala duwan ee qaranka.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diray cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta ay awood u leeyihiin, iyagoo isticmaalaya tiknolojiyadda, inay si dhow ula socon karaan dhaqdhaqaaqyada ka jira xuduudbadeedka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo kor u qaadaysa awoodda ay Somaliland u leedahay ka hortagga dembiyada badaha ka dhaca, sida kalluumaysiga sharci darrada ah, burcadbadeedda, tahriibka iyo ka ganacsiga aadamaha iyo wixii la mida.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad si ay u tayeyso ciidamada qaranka waxay 100kii maalmood ay jirtay tababaro leyli sarkaala iyo sidoo kale aqoon kororsi dibadeed oo heer sare ay uga faa'iidaysay in ka badan 700 oo sarkaal oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka. Geesiyada dirayska u xidha ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay mudan yihiin abaalmarin si kor loogu qaado nolosha ciidamada. Mushahar kordhintii 250% ahayd ka sokow, waxaa waxbarasho lacag la'aana la siiyey 1000 ka mid ah carruurta agoonta ah ee ciidamada qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska guud. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Ciidankii dabko dabko isku duubanoo dab halkuu ka kaco aan ka daahino, durbadiiba taga, durbadiiba taga.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa 100ka maalmood ee ugu horreeyey shaqadeeda ay dhistay toddoba xarumood ay ku soo kordhisay talisyada ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay dib u cusboonaysiin ballaadhan ku samaysay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada bilaysku ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa. Waxaa tababarro iyo aqoon kororhsi la siiyey ciidamada dabdemiska iyo samata bixinta, waxaana kor loo qaaday sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa oo la gaadhsiiyey halbeegyada ammaanka ee Qaramada Midoobey ay u dhigtay amniga garoommada diyaaradaha.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad 100kii maalmood ee u horreeyey waxay kor u qaaday tiknolojiyadda ciidamada, waxaana ay muwaadiniinta iyo dunidaba tustay awoodda iskutashiga, wax wadaqabsiga iyo wadalahaanshaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. 100kii maalmood waxaa inoo qabsoomay shaqo sees adag u noqon doonta waxqabad intaasi ka ballaadhan oo lagu gaadho rumaynta hiraalka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.